Daawadayaal, habeen galaas wax wanaagsan meesha duurgeedka ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, inta badan waxaan kusoo qaadanaa wax markaa taagan is leenahay, xaqiiqe iyo duurxulid iyo arrimo badan buu isugu jiraa barnaamijka. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan inta badan cidna kuma casuumo, wixii xoga ah baan idiin soo aruuriyaa, arrimahaas iyaga ana shacabka usoo bandhigaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa qodobo cajiib ah oo aad markaa daawataan aad ka falcelin doona haddii awoodda leeyahay, qof walbana suu doono uga falcelin doono. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aad u adag, xasaasiyad aad u adag baa kacsan. Waxaa xiisad ba'ani kala dhexaysaa dalka Ethiopia oo dabcan damaaci dhanka badda ah lagu sheegay in khilaafkaasi uu soo dhex maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, si xishmad leh oo qadarin leh buu dagaal xoog lah u galay. Wax uu hambaystay lama arko. Dagaalkaas uu galay wuxuu ka bilaabay dhanka diblomaasiyadda caalamiga ah. Diblomaasiyaddii caalamiga ahayd waxaad moodaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulo waaweyn oo la taaban karo uu ka soo hooyey. Laakiin cilladda jirtaa oo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay aad uga walwalsan yihiin waxay tahay in arrimihii guduhu uu qurunsan yahay. Arrimaha gudaha dalka hadduusan jirin abaabul iyo wacyigelin iyo dhiiranaan iyo isku dabarid iyo isu soo ururin, xaaladdaasi ma noqonayso Soomaaliya inay ku wajahdo hadda sida ay ku sugan tahay. Dhanka kale, madaxdii hore ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa saacado isku mid ah waxay soo saareen qoraallo aad walwal dadka ugu abuuray. Qoraalladaasna waa idinla wadaagi doonaa. Dowlad goboleedyadu arrintan maxay ka qabaan? Ayaga qudhoodu waa taataaban doonaa haddii awood lahaydno. Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku bilaabayaa. Safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal weyn buu wadaa, aad buuna dadaalkiisu u fiican yahay, albaabo badan buuna garaacay, saaxiibo badan iyo alliance fara badanna wuu raadiyey. Dalka Masar baa ugu dambeeyey. Madaxweyne CC inkastuu xoogaa xerataraar badan uu sameeyey, haddana guulo la taaban karaa laga soo hoyey. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya uu garab taagan yahay, hiil iyo hoona uu garab taagan yahay. Dabcan Madaxweyne CC waa waddan aanaa xuduud lahayn, inkastoo badda casiyo arrimahan nagala dhaxayso, haddana waxa uu noo tari karo barnaamijyo kalaan ku falanqayn doonaa. Taas anigu ma falanqaynayo, aqoonteedana malihi, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrimaha dibadda ay aad u fiican tahay, laakiin dhaliilo aad u xoogan oo waaweyn inay ka jiraan dalka gudihiisa. Ma jirto xukuumad iyo dowlad federaala oo arrintan abaabul xoog la ka samaysay guud ahaan dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo keliya ayaa mudaharaadya ka socdaan. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan way ku mahadsan yihiin mudaharaadyadaas iyo dhiirfoonaantaas ay muujiyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u diidan inay gaalaa bixiso sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu safarada dabadda ah iyo diblomaasiyadda dabadda uu xoogga u saaraya? Maxaa diiday xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya in ay safaro iyo gaalaabixin ay ku tagto dowlad goboleedyada Soomaaliya? Maxaa diiday in abaabulka gudaha iyo dabadda isku si uu u socdo? Waxaad moodaa inuu aad daciif u yahay abaabulka arrimaha gudaha. Waxaa taa kaaga sii daran qayladhaanta ka soo yeerta madaxdii hore. Waxaa soo ifbaxay arrimo cajiib ah oo iyadoo xiisadani ay kacsan tahay la doonayo maalinimada Arbacada, sida wararku ay sheegayaan, in baarlamaanka la horgeeyo dastuurka wax ka beddelkiisii, lana laalo baarlamaanteriyanka Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysay muddada badan. Waa sida xoguhu ay sheegayaan, waana arrimaha ka qaylisiiyey madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kumeel gaarka intaba, waa Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababta soo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dalka gudihiisa abaabul aysan uga wadin, Muqdisho keliya shacabka lasoo banaanbixiyey oo lagu abaabulay xagga dhig, way ku mahadsan yihiin, laakiin aawo dowlad goboleedyadii Soomaaliya? Aawo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya? Qaarkood abugadhaabaa weli booqasho ku jooga oo waddanka gudihiisii jooga oo saf bixinayo, hadba meel soo sahminaya dalka guud ahaantiis. Somaliland horey bay goonistaa ku dhawaaqday, waana arrinta meesha ay ka bilaabatay. Aawo Puntland? Aawo Galmudug? Aawo Hirshabelle? Aaway Koonfur Galbeed? Aaway Jubbaland? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma tagtay? Qorshe qaran ma jiraa oo howlahan lagu wajahayo? Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed sheegayaan inuusan jirin wax qorshe qaran oo dalka gudihiisa oo arrimahan lagu wajahayo. Waxay ka mid tahay dhaliilaha ugu waaweyn ee dul hoganaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo ay saas jirto baa qayladhaan kale ay soo baxaysaa maanta. Haddaba maxaa u diiday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda? Madaxweynuhu safarkiisu Aad buu u fara badan yahay, aad buu dagaal ugu jiraa, dadaal badan buu ku jiraa. Shalay Imaaraad buu joogay, maanta wuxuu joogaa dalka Qatar. Qatar buu tegey oo halkaasi si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, laga yaabo Turki inuu si ambabaxo. Macnaha madaxweynuhu dadaal xoog lagu wadaa, laakiin aawo wasiiradii iyo xukuumaddii dalka? Ma seexdeen? Maxaa ku dhacay? Waa la garan la'yahay. Shacabka Soomaaliyeed arrimahaas wax looga jawaaba malaha. Maxaa sababay in ay weli magaalada Muqdisho keliya go'doon ku yihiin, 3-4 kilomitr oo ay ka shaqeeyeen inay go'doon ku yihiin? Maxaa u diiday inay tagaan Galmudug? Maxaa u diiday inay tagaan Puntland? Maxaa u diiday inay Koonfur Galbeed tagaan? Maxaa situationku xataa wuu isbedeli lahaa. Situationka Soomaaliya maanta ay ku jirto waxaa halkaas kaaga cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu daalay oo rafaaday oo hadba diyaarad saaran yahay oo uu dal u tegayo oo qaarkood ay ku dharag dhacsanayaan, marka dambena ay leeyihiin garabkaagaan taagana. Aawa xukuumadda dalka Soomaaliya? Aawa Ra-iisul Wasaare Xamse? Ra-iisul Wasaare Xamse inta madaxweynuhu safarka dabaddaa ku jiro, isaga iyo xukuumaddiisu waxay ahayd inuu ku gaalaa bixiyo dalka gudihiisa, inuu dadka isku dabarido, inuu qulubta dadka oo hadda irmaan irmaan oo wax isu soo dhoweeye u baahan uu isu soo dhoweeyo, isfahansiin inuu abuuro. Fursad qaaliyay beerdaraysa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma garan karno goorta ay galaangalkaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo weliba ay ka dhaadhicin doonto barnaamijka awood ka gadi doonto. Aaway qorshihii qaran? Aaway? Maxaa loo samayn waayey shirweyne qaran oo ay kasoo qayb galaan dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta dalka soo maray iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaga oo bannaanka jooga ama aan xukuumadda ku jirin? Baan idiin akhrin doonaa ayagoo leh diyaar baan u nahay, waa garab istaagna xukuumaddeenna. In la ignore gareeya halkaa ka muuqata, in la ignore gareeya halkaa ka muuqata. Dabeecaddan ignore garaynta oo keligii jeebka la gashanaya taladana madaxda Soomaalida oo dhan baa iskale, ku hadda joogay iyo kuwa hore joogay iyo kulligood oo dhan. Nin walba waxaad moodaa inuu isagu makhaayaddan keligii u shidan tahay, cid kalena uusan tala ka bixinin ka siinayn. Waa ila jirta. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dhirsugayaa wax ka soo baxa. Waxay wajahaysaa Soomaalidu, xukuumadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan dhehe, culays siyaasadeed fara badan, hawl adag baana ku taagan. Laakiin waxaad moodaa in xaaladdu ay gedisan tahay oo aysan ahayn sidii la rabay ilaa iyo hadda. Dal aan gudihiisa is abaabulayn cidna lama challenge garayn karo, cidnana waxba kama qaban karo. Waxaan rajaynaynaa inay xukuumadda hurdada ka kacdo. Haddaba iyadoo ay saas tahay, qayladhaan xoog leh ayaa waxay ka soo baxday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kumeel gaarka oo ugu horeeyo. Dabcan waxaad moodaa hal saac gudaheed bay soo wada saareen Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif, labaduba hal saac gudaheed bay waxay soo wada saareen dabcan qoraallo aad mooddo inuu isku mid yahay oo ay soo kala dheehdeen. Dabcan Madaxweyne Farmaajo baa ugu horreeyey qoraalka uu soo saaray. Dhaliil dhowaan bay soo ifbaxday dhaliishan. Dabcan waxaana la leeyahay toddobaadkan gudihiisa baa waxaa laga yaabaa in dowladda federaalka ahi ay baarlamaanka geyso qorshihii ahaa wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurka haddii ay horgeysana, xaaladdu waxay noqonaysaa mid aad u adag. Khilaaf kale iyo muran baa dalka harayn doonaa, isagoo weliba situationka dalka ku jiro la garan karo. Farmaajo ayaa ku bilaabay qoraalkiisa, wuxuu yidhi: iyadoo aan ognahay khatarta jiritaanka ee maanta ku xeeran dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dabcan innagoo ognahay buu leeyahay khatarka iyo jiritaanka ku xeeran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waaya annagoo ka duulayna sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobeen difaaca midnimadooda iyo weliba madax bannaanidooda, meelna ay isaga dhigeen arrimaha khilaafka gudaha, mucaarad iyo muxaafidna ay arrinta ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaashiisa dowladda, waxaan ka walaacsannahay buu ku leeyahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Asalkiisa sii warta Farmaajo wuxuu yidhi: marxaladan xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili karno dalkeennu in la abaabulo khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba inay mideeyaan cududooda iyo caqligooda, iyo dabcan xukuumadda in ay midayso cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa Madaxweyne Farmaajo waxa arrintaasi ay ka soo yeertay. Dabcan isla daqiiqadiiba Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa isaguna sidoo kale dabcan arrintaasoo kale soo saaray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Dabcan qoraal buu asna sidoo kale usoo saaray. Shariif qoraalkii uu ka soo saaray arrintan wuxuu yidhi: waxaa markhaatimo doontaa in dalkeennu uu marayo marxalad adag, kuna jiro xaalad xasaasi ah oo u baahan midnimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag. Waxaan si dhow ula soconnaa khataraha ku xeeran dadka Soomaaliyeed oo maanta u baahan in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara khilaaf. Maanta waa fursad dadka Soomaaliyeed dib loogu midayn karo meel kasta ay joogaan. Asoo hadalkiisa sii wata, Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: waxaa habboon in arrimaha wax ka beddelka dastuurka loo raaco habraaca ku tilmaamayo dastuurka kumeelgaarka, wakhtina la siiyo wadatashiga iyo ra'yi ururinta arrimaha wax ka beddelka dastuurka si looga fogaado khilaaf cusub iyo kala aragti fogaansho uusan dalku marxaladan qaadi karin. Dowladda waxaan kula talinaynaa in ay ku mashquulaan arrimaha horutabinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed, wakhtigan la joogana uga shaqeeyaan si taxadar leh. Sidoo kale dowladdu waa inay qaaddo tallaabooyin u dhigma waxa ka socda gobolka lagu xaqiijinayo badqabka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, sida aan horay u ballanqaadnay, waxaan diyaar u nahay in aan dowladda kala shaqayno difaaca dalka. Madaxweyne Sheekh Shariifna intaas ayuu qoraalkiisa kusoo koobay. Dabcan labadan mas-uul waxaa ka muuqda walwal aad u fara badan. Labadan mas-uul walwal aad u fara badan baa ka muuqda. Arrintanna waa arrin cusub oo hadda soo shaacbaxday oo teeriya maanta inta boorka laga jafay. Waxaana leeyahay maalinimada Arbacada ah waxaa laga yaabaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la horgeeyo qorshihii mooshinkii noocaas ahaa, lana doonayo in dastuurka wax looga bedelo. Ayadoo xaaladaas adag ay taagan tahay, dabcan si siyaasiyiintan madaxweyneyaashii hore ay uga hadleen, haddana ma qaadi karaa dalka Soomaaliya in jahwareer siyaasadeed iyo wax ka bedel dastuur iyo arrimahaasi maanta la dhexgeliyo? Waxaad moodaa in ayaga Soomaalida ama dowladda federaalka laftirkeedu ay samaynayso dhabarjebin hamigii dadka Soomaaliyeed iyo diyaargarowgoodii ay arrintaasi shaki iyo mugdi ay ku abuurayso. Haddaysan ahayn qorshaha dadka lagu howlgeliyey baraanki sidii social media lagu sheegi jiray, qorshe iska baraankiya hadduusan ahaynoo walaahow in la abuuro oo attention la abuuro aysan ahayn, haddana waxaad moodaa haddii qorshahani soo ifbaxo, walwalka siyaasiyiinta Soomaalida ay qabto waa mid aad u sarreeya. Waxaana leeyahay xaaladani halkee ku biyay shuban doontaa? Marxalad adag buu dalku sii galay. Iyadoo xaaladaasi ay taagnayd baa haddana wax ka beddelkii dastuurka iyo arrimahaasi halkaasi la leeyahay wiigan gudihiisa, weliba sida la sheegay maalinimada Arbacada ah baa baarlamaanka la horgeyn doonaa, taasoo dhalin karta buuq iyo isfahan waa aad u fara badan. Caleemasaarka dhanka Puntland baa jiray laftirkiisa. Waxaa laga yaabaa caleemasaarkaasi in operationada noocaan oo kalea, siyaasaddu waa dhib badan tahay, in nagadaa ciyaarta bay maraysaa, waa lama kala xanaaqaane, in lagu dhex qarinahayaa laga yaabaa oo attentionkaas iyo buuqaas iyo xoogaa ninkii daniyahaayo oo baarlamaankiisuba ku caano shubay, haddana caleemasaarkiisaas xoogaa arrimahaas lagu qasahayo. Si kastaba ha ahaato, waxaa la isweydiinahayaa, shacabka Soomaaliya isweydiinaya, weydiin jira arrimaha taagan: Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Gudlaawe, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Lafta Gareen maxay kaga jiraan? Kaalin noocayay kaga jiraan arrimaha maanta taagan? Wadatashi ma lagala sameeyey? Dowladdu ma u tagtay? Ma kala tashatay? Tala qaran ma kala tashatay? Xaalad dal kusoo kortay ma kusoo korortay? Intaasoo dhan waa su'aalo dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliyeed horyaal. Dadku hadduusan lahayn tala qaran iyo qorshe qaran oo midaysan oo ay ku howlgeli karaan, u malayn mahayo Al-Shabaab xataa in la iska celi karo. Ma soconayso. Itoobiya iska badaa warkeeda, Al-Shabaab xataa lama bandhigi karo hadduusan jirin qorshe qaran oo midaysan oo inta dalka siyaasiyiinta dalka ay isaga yimaadaan, ka tashadaan, ka howlgalaan. Iyadoo ay saas jirto baa haddana dee toddobaadkan hadda bilowga ah waxaa la leeyahay mooshinno kale iyo weliba siyaasad cirka isku shareerta baa laga cabsi qabaa, siday ka digeen madaxdii hore, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Deni horey buu asagu uga digay arrintan, bannaankuna ka taagan yahay. Afartan kale, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Guudlaawe, Qoorqoor shaki baa ku jira, Lafta Gareenna Lafa Gadhaa iyo raggii ayaga ahaabaaba caleemasaar u joogay oo magaalada Baydhabo u joogay baryahan. Marka xaaladdu ma sahlana. Soomaalidu waxay u baahan tahay in qorshaha iyo midayn ay samayso, isku dubirid ay samayso xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynuhu wuu daalay, diyaaraduu saaran yahay, intaas waa dadaalhayaa, laakiin haddana asagoo dadaalkaasi ku jira, haddana dhabar jibin inuu isku sameeyo madaxweynihii oo magaaladii Muqdisho iyo baarlamaankii iyo dastuurkii hadda inta xaaladan taagan tahay ha laysu hoosgeliye la yidhaahdo, xoogaa waa wax laga fiican yahay sida ummadda Soomaaliyeed caqligeeda saaxiibka oo saliimka ay qabto. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshihii Etoobiya ummadda ku wareereysay hadduu baraanki ahaa ummadda u sheegay.
Hadduusan baraanka ahayn, qorshe qaran baa loo baahan yahay, wadatashi baa loo baahan yahay, ummadda in la mideeyaa loo baahan yahay, dowlad goboleedyada xukuumadda inay tagtaa loo baahan yahay, inay ka dhaadhiciso qorshaheeda loo baahan yahay, waxa soo kordha in loo sharaxaa loo baahan yahay. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho keligood in maalin walba bannaanka inta loo soo bixiyo cadceedda, miyaa aragteen dowlad goboleed kale laga mudaharaaday? Garowe laga mudaharaaday, Dhuusamareeb laga mudaharaaday, Baydhabo laga mudaharaaday, Kismaayo laga mudaharaaday, Jowhar, miyaa aragteen? Waa maya. Wax qorshe ula tegay baa halkaas ka muuqan. Inuusan qorshe qaran jirin baa ka muuqan. Madaxweyne, diyaarad la raaco oo dal la tago oo ballanqaad kuu soo sameeyo wax yar buu ku hayn karaa. Inta uu wax ku tari karo waa wax yar. Dalkaaga iyo gudihiisa haddii uu ka qariban yahay oo uusan lahayn wadatashi qaran, oo uusan lahayn midays, uusan lahayn dan guud oo laga wada duulahayo, waxba ma qaban kartid. Muusena bilaash baad u haysataa. Muuse bilaash baad u haysataa. Hadduusan Muuse isagaaba saxiixaba, Abiy la saxiixa. Aawo dowlad goboleedyada kale? Xagee ku ogtaa? Xagee xukuumadda iyo dowlad federaal ku ogtay dowlad goboleedyada kale? Dagaal baan ku jirnaa baad leedihiin, mana haysaan qorshihii qaran oo dalka iyo dadka iyo ummaddan wada kacdoonsan oo madax madax inay meel walba u gasho rabta aad uga faa'iidaysan lahaydaan. Ma haysaan, ma haysaan. Saasna dal dhan oo qaran ah oo intaasoo sano soo jiray loogama hortegi karo, loolamana challenge garayn karo. Waad ku mahadsan tihiin xaggii arrimaha dibadda, madaxweyne. Challenge baad la gashay, meel baad saartay hay'adihii caalamiga ahaa, wadamadii, ururadii, dowladihii, kulligood oo dhan. Ninkii Abiy albaabada kasoo xirtay, laakiin waddankaaga albaabadii daaqadii wada furfuran yihiin, aad bay furfuran yihiin, way furfuran yihiin. Madaxweyne, dan qaran baa loo baahan yahay, qorshe qaran baa loo baahan yahay. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono waa Lama Kala Xanaaqaan, barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dabcan waxaan idinkaga tegahayaa weliba iyo xayeysiiskii Unicity ee magaalada London inta badan kala socon jirteen DS Somali TV. Sidaas iyo share, like iyo fudna waa xaggeena. Waa la kala xanaaqaan, ciddii xanaaqdahay ayada u taallaa, aad madaxa isu xanuujin, kala xanaaqaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan kula talinaynaa inay yeelato hadaf guud oo dalka iyo dadka lagu maamulayo. Maahan iska orod, wax walba iska orod ma galaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.